La dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute. Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashii dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay,
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay,
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dembigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadle. Halkan maanta aan joogno waa daahfurka dugsiga farsamada gacanta ee Tayamaal Technical. Dugsigani maanta waxaa lagu qabtay xafladdii, laakiin dugsigani horey ayuu u furaa, wuxuuna ka furaa masallaha keydka biyaha gaarkiisa. Maantana waxaan doonay si loo ballaadhiyo ayaan u qabannay xafladda. Marka iskuulkan waxaan doonaa, saad ka arkaysaanba boodharkan waxa weeyaan waa loogooyinka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa ka muuqda, wuxuuna noqon doonaa mid ka dhexeeya bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan u sheegaya halkan, waxaan fariin uga dirayaa cid kasta oo danaynaysa inay barato farsamada gacanta inuu u furan yahay Tayamaal Technical. Wayna arkayaan dee inuu furan yahay minbari min galbeed Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarteeda wuu furan yahay Tayamaal Technical. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dugsigana insha Allah sida halkan laga sheegay xafladda waa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saxaafaddana aad baan ugu mahad celinaya.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado oon kala soo qayb galo walaalkay Maxamuud munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee uu ku furayo iskuulkan lagu baran doono xirfadaha gacanta oo runtii dalkeenna iyo bulshadeena baahi weyn u qabto. Waxaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo iskuulkii iyo institutekii guulaysta. Baahida ugu weyne maanta bulshadeennu qabtaa ee dhalinyarteennu qabtaa waxaa sal u ah inaynu ku marannahay inta faraha badan leh goobihii xirfadaha. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay gacanta ku haysaa instituutyo fara badan oo dalka ka shaqeeyo, lixda gobolba ka shaqeeya. Waxaanu kaloo gacantaanu ku haynaa instituutyo kale oo private sectorka ka mid ah oo aanu kala qayb qaadano arrimaha kobcinta xirfadaha, iyada oo maanta beritoole loo fadhiisanayo siyaasaddii guud ee xirfadaha. Shirkaasna uu ka dhici doono Mansoor. Walaalkay Maxamuud aan ku casuumi doono inuu ugu yimaado, wixii fikirkiisana ku darsado. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyneynaa iskuulkan inaanu la shaqayn doono oonu garab istaagi doono wixii farsamo ah iyo wixii aanu kala qayb qaadan doono ardayda xirfadaha aan u qaybino ee aan iskuullada kale privatekaageynaba, si aanu u soo saarno arday kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aniga farxad gaar ay ii tahay iyo sharaf runtii weyn, weliba si gaara anigoo jooga madal awowyaashay iyo oo hogaaminaya runtii ugaaskii guud iyo salaadiintii, weliba jooga beertii awowgay Qawdha Qaalib oo halkan iiga muuqata, oon iyadana runtii sii siyaaran doono qoyskii iyo cidda joogtaba haddii aan la idhaahdo, in madal tacliineed oo laga furayo runtii aan jooga runtii aniga sharaf gaaray runtii ii tahay. Farsamada gacanta waa laga sheekeeyey, Marwe Adnaa si fiican uga sheekaysay. Waddanka anigu wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadan joogaa, cidda camal la-aantu haysaa waa ardada jaamacadaha ka soo baxay ee aan xirfadaha lahayn. Waxa Hargeysa iyo gobolka o dhan la isku raacsan yahay Arday bartay farsamada gacanta oo aan shaqo helin runtii ma jiro. Markaa in dugsiyada farsamada gacanta la dhiirigeliyo, la kobciyo, dadaalka iyo kaalinta ay u baahan yihiin in la siiya waa arrin runtii sharafa oo muhiima. Si gaaraan Maxamed ula shaqeynana haddii la yidhaahdo. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkii halkan joogaana way la shaqeyn doonaan insha Allah. Waxaynu dabaaldegi doonaa sanadka dambe halkan oo dhisantay oo dugsi caalamiya noqotay oo uu Maxamed ku hamiyayo in gobolladii kale iyo meelihii kale u baahnaa farsamada gacanta uu ka hirgelinayo markaa farsamadii gacanta ee loo baahnaa.
Runtii Maxamed oo inta dherarka ka dhiman yahay aqoon kale u geliyey oo uu ku aasaasay iskuulka, waxa uu muujiyey karti fara badan oo runtii hamigiisu iskuulka uu bilaabay iyo waxtarka uu gacanta kaga shaqeeyo maanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo arkaysaan calamada halkaas o dhan inuu mid walba ka keenay gobol walba iyo in balankiisii, oo hamigiisu yahay inuu intaa gaadho. Waxa uun inala habboon inaynu isbarbar taagno oo kala shaqayno. Barnaamijka imika halkan ka akhriyey ayay ku dhan tahay baahida loo qabo dugsi farsamo. Sidaa arkaysaan ama wada daawataan, magaalada Hargeysa oo iminka isu bedelaysa caasimad bilic badan leh, daaraha dhaadheer iyo dhismaha ka socda oo dhan dad ajaaniba baa ka shaqeeya. Inamadeedii waxbartayna makhaayadaha hoostooda ee jaamacadaha ka baxay hoostooda bay shaaha ku cabaanay, ku sheekaystaanay, ka daawadaan.
Waxaan marka koowaad bogaadinayaa Maxamed oo sameeyey hal abuur, fikir cusub la yimid, machad ummaddu u baahnayna sameeyey. Hambalya baan leeyahay Maxamed oo ah nin awowa hore Samakaaba. Marka labaad, waxaan qirayaa inuu maxadkani laba dhinac uu ah. Marka waxa maxadkani uu soo kordhinayaa laba dhinac buu waxaa ka soo kordhinayaa. Labada dhinac waxaa ka soo kordhinaya waxa weeye, marka koowaad shaqo abuur buu soo kordhinayaa, marka labaadna wuxuu soo kordhinayaa dhaqaale abuur. Labadaasba waxaad arkaysaa ardaygii oo marka uu jaamacadda galo wakti badan ay ku qaadanayso inuu shaqo helo, laakiin maxadida farsamada gacantu qofka marka uu dhamaysto maalinta ku xigtaba shaqo ayuu helayaa oo halabuur buu la imanayaa. Wasaaradda arrimaha bulshada shaqagelintusna wuxuu ballan qaaday inay wasaaraddiisu la shaqayn doonto. Maxamed wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay taageero.
Maanta waynuu ducaynaynaa Maxamed. Waxaynu aragnay, horeynu u aragnay Maxamed waxtarkiisa iyo midhodhalkiisa. Shaqadii hore ee uu hayey tani waa ka siyaado, waa iskuul wax lagu barto ayuu samaynayaa.
Siiruu ila alculaa ila alcilmi faalcilmu ajdaru. Kaasaa wax ku noqonaysaa. Waxaan ogahay kumanaan caruura oo halkan ka tahriibay oo Germany oo kala tegey oo maanta xirfadna aan kala tegin, halkaana waxba ka qaban karin, oo noqday maafiyada ugu waaweyn ee Yurub, maafiyada ka noqday. At least maafiyada bay inagala tageen markay waxba baran waayeen. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa Maxamed hindisay inuu oo damqaday Somaliland, u damqaday ummaddiisa, u damqaday dhalinyaradeenna, u damqaday inoo wada damqaday, inuu hindiso fikraddani ay ku beeranto inuu inoo sameeyo, dhalinyaradeenna u sameeyo dugsigan farsamada gacanta. Waa wax aada iyo aada loogu baahnaa. Waxaan aada uga naxaa markaan arko dhalinyaradeenna oo aan jeclaan lahaa in dadaalkoodu halkaa dardar weyn ay ka muujiyaan, aada marmarka qaarkood aada mooddo inay niyad jabaan, marmarka qaarkood aada mooddo dadaalkii laga filayey inay malaha ka yara habsaamaan. Waxaan rajaynayaa hooyo, mar haddii masaafo dheer ayna sugayso, in badan aynu soo jirna, laakiin in badan ayna sugayso, waxaan jeclaan lahaa dadaalkeenu inuu aada u laban laabmo.
Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii Dhigta dhashiisu qadaa.